Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan islamarkaana haatan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Xuutiga dalka Yemen ayay suurtagalta haatan inuu weeraro kale ka fuliyo deegaanada Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaadihiis dhowaan soo baxaya iyo sidoo kale iskudayada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca Somaliland. Miyay sababo noqon kara haatan inuu qarxo dagaal ballaaran oo u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo sidoo kale Somaliland? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan haatan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda Somalia, waa ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland wacdala la miiloobaan ayay ka dhigeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ka gadaal dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay, waxaana ay ku guuleysan halkaasi ay ku jebiyaan xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaal qaraar oo dhegta dhiigga loogu daray horjoogayaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay buuna raalli ka noqdo. Waxaa sii kordhaya digniinaha culus ee haatan loo jeedinaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku aadan inuu bedelo madaxweyne, waa ra-iisul wasaare Xamse, waa digniinaha loo jeedinaya madaxweyne Xasan Sheikh ee ku aadan inuu bedelo haatan ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba maxay tahay wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Sidoo kale xogta heshiis cusub oo ay kala saxiixdeen Turkiga iyo Soomaaliya ayaa daawan doonta daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale barnaamij wareedkana ku daawan doonta haddii buuna raalli ka noqdo. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare, nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow la sida asxaabtada dhataana qaybta faaladan ugu reeb ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Cabsida ku aadan in weeraro ay geysan karaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa haatan u muuqata mid sii kordhaysa, islamarkaana weji kala sii yeelanaysa, ka gadaal markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu shaaca ka qaaday maamulkiisu aanu meesha ka saaran in suurtagalnimada in shirkad laga leeyahay Israel ay maamusho ama saldhig ku yeelato mid ka mid a dekedaha ku yaala dhulka ay Somaliland ka arrimiso. Walaaca ugu weyn ayaa ka imaanaya shacabka, waxaana si weyn looga cabsi qabaa haatan in kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay sidoo kale Ansaarullaahi la baxday ay qaadi karto weeraro iyo sidoo kale iskudayo kala duwan oo ay ku weerareyso dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu sheegay in goobta juqraafi ahaan ee Somaliland ay ku taalo Geeska Afrika ay tahay mid aada muhiim ugu ah amniga badaha caalamka, waxaana uu si gaara u xusay saameynta weerarada kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku hayaan maraakiibta xiriirka la leh Israel, kuwaasi oo qalqalgeliya ku dhowaad 12% ganacsigii caalamiga ahaa ee isaga kala gooshi jira Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidoo kale uu intaasi ku daray in Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici oo baaxad leh sida macdanta, shidaalka, gaaska iyo sidoo kale marka lagu daro xoolaha nool iyo dhulbeereed ballaaran. Waxaana uu carabka ku adkeeyay in kheyraadkan ay gacan ka geysan karaan sugidda amniga cunnada caalamka, gaar ahaana Israel, sida uu sheegay markaasi. Somaliland ayaa maamusha dekada istiraatiijiga ee Berbera oo ku taalla Gacanka Cadmeed. Horaantii bishii Janaayo, markab siday hogaamiyaha gooni-goosatada ee koonfurta dalka Yemen Caydaruus Al Subeydi oo ay taageerto Imaaraadka Carabta ayaa kusoo xirtay dekada weyn ee Berbera. Talabadaasi ayaa dhalisay xiisad diblomaasiyadeed, iyadoo Sacuudi Carabiya ay ku eedeysay Imaaraadka oo xurguf kala dhexeyso inay Subeydi si qarsoodi ah uga saareen Yemen una soo mariyeen dekada Berbera si loo geeyo Abu Dhabi. Ee Sacuudiga ayaana taageera golaha hogaanka madaxtooyada Yemen ee PLC loo yaqaano, halka Imaaraadka Carabta oo taageero kooxaha gooni-goosatada ah. Xaaladda koonfurta dalka Yemen ayaa si weyn isugu bedeshay bishii hore kadib markii Sacuudi Carabiya uu taageero dalabka PLC ee ahaa in ciidamadeeda, waa ciidamada Imaaraadka, ay ka baxaan gobolka kadib markii kooxda STC ay qabsatay dhul horleh oo ka tirsan aagaasi. Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay inay ciidankooda kala baxeen kadib markii duqeymaha dhinaca ciidanka cirka ah oo Sacuudiga oo fuliyay ay beegsatay shixnad hub ah oo u socotay gooni-goosatada. Ciidamada Sacuudiga ayaana si degdeg ah u buuxiyay goobihii ay baneeyeen ee Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan Cadan iyo sidoo kale Xadramood. Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayaa soo bilowday sanadkii 2017-kii markii Hargeysa ay aqbashay codsi ay Imaaraadka Carabta ku doonayeen inay saldhig military oo laga hirgeliyo ee Berbera, halkaasi oo ah goob istiraatiiji. Sawir dayax gacmeed oo ay falanqeysay shirkadda Middle East ayaa muujinaya in saldhiggaasi uu hadda yahay mid dhammaystiran oo leh kaabayaal casri ah, deked military oo biyo qoto dhaadheer leh iyo sidoo kale dhabaha dayuuradaha oo leh hangaro waaweyn. Berbera Waa qayb ka mid ah silsilada saldhigyo oo ah oo Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay gacanka Cadmeed iyo sidoo kale badda Cas, halkaasi ay mareen saddex meelood ee meel ganacsiga dunida. Saldhigyadan ayaa la sheegay inay taageero ka helaan Mareykanka iyo Israel, iyadoo Israel ay hadda eegeyso sida ay u ballaarin lahayd joogitaankeeda gobolka. Dhabaha dayuuradaha ee Berbera oo dhererkiisu dhan yahay 4 kilomitir kana mid ah kuwa ugu dhaadheer ee Afrika ayaa awood u leh inuu qaabilo dayuuradaha xamuulka culus iyo sidoo kale kuwa dagaalka. Dekeda Berbera oo si weyn loo ballaariyey wixii ka dambeeyay 2022-ka ayaa waxaa si wadajira u maamula shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta, xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska, iyaduna kaalin muuqata ku leh haatan ka qaybgalka dhacdooyinka halkaasi ku saabsan, islamarkaana sidoo kale si weyn ee haatan saameynteeda aaggaasi usii kordhinaysa. Madaxweynaha hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyay dhaqdhaqaaqa mucaaradka, isagoo si gaara uga digay qorshe lagu uu sheegay inay ku doonayaan in lagu bedelo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa shaaca ka qaaday in arrintani oo kale ay horay u dhacday, islamarkaana sidoo kale ay ku khasaareen madaxweynayaashii sameeyey sida uu hadalka u dhigay. Xamse hadduu baxo miyay dowladda iyo mucaaradka heshiinaya? Bal dulmiga iyo beenta qaawan arka. Warkii mucaaradka ma Xamse la bedelo ayuu ku soo ururay filimkan inay Soomaaliya horay u daawato soo lama oga. Madaxweynayaashii dalka soo maray ee qaatay taladii mucaaradka kuna khasaaray, sidaasna waa sidaana ku waayay xilkii madaxweyne ay hayeen waxaa ka mid ah Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayuu yidhi Cali Cabdullaahi Cosoble. Madaxweynaha hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xusay in xilligan aan loo baahnayn in meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha, isagoo ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan qaadan talada mucaaradka. Waxaa xaqiiqo ah inaysan waqtigan la joogo munaasab ahayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qaato talada mucaaradka, ayuu markale yidhi madaxweyne hore dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxuu sidoo kale intaasi ku daray: waxaan si buuxda u diidanahay talada ah Xamse hadduu baxo ayay Soomaaliya heshiinaysa oo Xamse uu joogo lama heshiin karo. Waxaa kale uu sidoo kale soo jeediyey talo muhiim ah, isaga oo sidoo kale yidhi laba qolo ayaa lala heshiinayaa. Qolada koowaad waa qolo jabtay oo isu soo dhiibta, waa lala heshiinaya. Qolada labaadna qolo guulaysatay, iyadana waxbaa lagu darsadaa oo waa lala heshiiyaa. Saddex qolo saddexaad ma jirto, ayuu yidhi Cali Cabdullaahi waa Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii hore dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah, waxaana madaxtooyada mucaaradka isku hayaan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah oo xaalad ka abuuray baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda ayaa haatan qorsheynaysa isku dayo kala duwan oo ay ku doonayso inay ku xoojiso ballaarinta qorshayaasha kala duwan ee ku aadan haatan raayadeeda kala duwan ay ku xoojinayso saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Guud ahaan dawada barnaamij wareedkan halkaasi una talin kulantada waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgalo nabaadino kulanta ammaana Allah.
Faahfaahinno degdega iyo sidoo kale xogo dheeraada oo haatan soo baxaya ayaa xaqiijinaya in dowladda Turkiga ay magaalada caasimada Muqdisho kasoo dejisay nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale lidka diyaaradaha, kaasi oo loogu talagalay inay haatan ku howlgalaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sidoo kale ciidamada Turkida ee ku sugan caasimada Soomaaliya Muqdisho. Wararka ayaa sheegay in dowladda Turkigu Soomaaliya keenta nidaamka difaaca hawada xilli Ankara ay dalka ka bilaabayso qodista shidaalka, islamarkaana sidoo kale ay ka hirgelinayso saldhig hawada sare oo laga ganayo dayax gacmeedka dowladda Turkiga oo ay qorsheynayso in laga gano Soomaaliya. Ankara ayaa maalmihii dambe waxa ay sidoo kale dalka keenaysa nidaamkan difaaca dhinaca hawada, iyadoo maalintii shalay garoonka diyaaradaha Cadda ee Muqdisho ay kasoo degtay diyaarad xamuul ah oo nuuca loo yaqaano ama nuuceedu uu yahay Airbus, waa Airbus A400M Atlas ah, taasi oo ah diyaarad xamuul, islamarkaana sidoo kale ay leeyihiin taliska ciidanka cirka ee dalka Turkiga. Diyaaradan ay leeyihiin ciidamada Turkiga ayaa kasoo kicintay saldhigga cirka ee loo yaqaano Kayseri ee Turkiga, waxaana la rumaysay in imaanshiyaheedu la xiriiri karo ee iskaashiga militari oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo in dhowaanaha si weyn usii xoogeysanayay, islamarkaana sidoo kale saameyn ballaaran sii yeelanayay. Iskaashiga amniga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanayay, iyada oo Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha dagaalka casriga ee loo yaqaano F-16, taasi oo ah diyaarad xasaasi ah, islamarkaana sidoo kale ah diyaarad si weyn saameyn ballaaran u leh. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray saraakiil ka kala socota ciidamada cirka, badda iyo dhulka, kuwaasi oo door weyn ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta militari ee labada dhinac. Xukuumadda Ankara ayaa sidoo kale xoojisay Joogitaankeeda military ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaasi ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka la soo saarayo, xeryaha la dhisayo, sidoo kale xarumaha dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay in si toosa loo hirgeliyo. Iska soo noqota, Turkiga ayaa muddooyinka ugu dambeeyay ka wada waxa uu waday shaqooyin diyaarin gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kuwaasi ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu keydiyo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khubaro ku howlan howlgelinta iyo taageerada farsamo ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in keenista nidaamka difaaca cirka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka iyo lidka diyaaradaha ay si dhow la xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan, iyo sidoo kale hindiso kale ee ah dhismaha saldhigga dayax gacmeedka laga hirgelinayo waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo haatan dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu faantay in deegaankeeda laga hirgelinayo, islamarkaana uu yahay mid lama filaana oo haatan si weyn saameyn ballaaran u abuuraya.